Wax ka yar 7 kilomitr waana gelaynaa. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalku waa sii weynaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in ciidamada qaabka beeleedka u abaabulan ee G36 iyo nimanka la SSB oo kale ah Habar Yoonis iyo Habar Jeclo in jiidaha hore laga soo saaro, ciidamada Somaliland ee qaranka halkaas la geeyo, sida ee hadalka u dhigay, ciidamada markaas militariga Somaliland in toos halkaas loo geeyo. Laakiin waxaad dareemaysaa dagaal laba weji leh ayaa ka socda halkaasi. Somaliland waxay ku jirtaa dagaalka Dawacaali ka socdo ee ciidamada markaasi hoos ay kaga dirayaan beesha Carab halkaas ka dagaalamayso. Waxay kale la socdaan dagaal halkan ka socda SSC Khaatumo ay ku jiraan. Marka waxaad dareemaysaa dagaal wejiyo badan leh inay ku jiraan, beesha Isaaq ay lugaha kula jirto. Arrintaasna waxaa la rabaa inay ka macnaha ka hortagaan qolooyinka mas-uuliyiinta ah ama madaxda ah oo markaasi mar walba dagaal in la galo wax micnaha sameynaynin, haddana kusii adkeysanayo. Dagaalka hadda wuxuu kusii fidayaa kan Ceerigaabo. Marka hore meelo fog fog oo ka bilowday oo 20 dhowr kilomitr u jirto magaalada Ceerigaabo. Haddana waxaa la sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galeen, weliba ay ku dhow yihiin magaalada Ceerigaabo, lagana yaabo inay saacadaha soo socdo ee magaalada Ceerigaabo ka qudbeeyaan. Sida ay ayagu sheegeen bay leeyihiin, gebi ahaanba anagu waan ka adkaanay ciidankii markaasi Somaliland, gudaha ayaan u galnay magaalada, xabadduna way dhacaysaa. Marka qiimeyn la sameeyey waxaa la yidhi Somaliland arrintan dagaalka ay ku jirto halis ama burbur ma u keeni kartaa? Dadku intooda badan waxay qabaan markii la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida la dagaalamaan oo halkaasi dadka dagaalka ka socdo ee aad dareemi kartid meesha lagu magacaabo Dawacaale iyo Yoocaale iyo dhulkaasoo dhan iyo Xarshin xaaladda ka socota. Markaa aragtid ciidamada Somaliland lug ay ku leeyihiin iyo kan hadda Ceerigaab ka socdo ayaguna ay markaasi ayaga wadaan oo dagaalkaasi ay lug ku leeyihiin, waxaad dareemaysaa in markaasi halis weyn ay ku jirto Somaliland jiritaankeeda. Si markaa u fiirisid, maamulo kale way jiraan oo Soomaaliya ka jiraan, sida Puntland oo kale dagaal kuma jirto weyn, Galmudug sidoo kale dagaal weyn kuma jirto, oo hadda kooxaha ee Soomaaliya ka dagaalama keliya laga yaaba inay mar isqabtaan, dagaal kuma jiraan. Dhanka iyo Jubbaland dowladda xafeeltan kala dhexeeya moogaya dagaal toosa kuma jirto, inkastoo shala Dolow oo dagaal yar ka dhacay oo kooban, haddana wax saas usii weyn oo meel fog gaaray ma ahayn. Marka maamulada kale ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed, dhammaan dagaal kuma jiraan. Waxaad dareemaysaa marka hal maamul oo markaasi laba qoloo kala duwan dagaal kula jira. Kabar dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Boolisku ma ahayn qabiil gooni ah, waa 30 qabiil in ka badan waay. Marka nooc walbay leeyihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal toosa ayaa halkaasi markaasi uga soo socdo Somaliland oo laba afla ah. Dagaalkaasna waxaa leeyahay midkii ku burburi lahayd Somaliland haddaan laga gaarin. Sababta waxay tahay dagaal in layska wado oo layska wado layska wado wax micnaa ma sameynay. Wiilashaada ku dhimanay, burbura kaa soo gaaraysa, dhaqaalaana kaa soo gaarayso. Cabdiraxmaan Ciro waa cusub yahay, nin siyaasadda ku cusub waaye, nin horey dagaal iyo waxaan ugu shaqa lahaa ma ahayn. Waa nin markaasi dadka la hogaaminaya hadduu eg yahay, maadaama dagaal uu usii dhacdeynayo. Dadku waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro wax fiicanba gacanta kuma hayo, waa nin la hagaya, waa dadka hagayaana markaasi dhibaatada wado. Marka dagaalkan Ceerigaabo hadda maalin dhawet wax ka dhacay Ceerigaabo, wax ka dhacay in guryihii la gubay, dadka salaadiinta guryahooda in la gubay, dadka ganacsatada in guryahooda la gubay, in la bililiqeystay dukaaman iyo maxaa la ganacsi fara badan. Arrintaas inkastay Somaliland ay sheegtay dadka dhibaatadaas geystay inay soo qabteen, haddana waxa waye dadka ciil ayay dareemayaan. Waxay leeyihin ma jirto, dhulkeena lama qaadan karo, lamana gubi karo. Marka saanad military ayay isii qaato marihii lasoo dhaafay ee hubaysan ee sifaysanaysay een ugu diyaar garoobaysa inay dagaal ku qaado. Marka dagaalkii wuu bilowday, meel uu ku dambeyn doono lama garanayo. Xabaddu saasay u dhacaysaa. SSC na waxay leeyihin anagu Ceerigaabo caawa haddaana kasoo hadlin, beri subax Ceerigaabo waa kasoo hadlayna. Taas waxay ku dareemaysaa in dagaalku uu weyn yahay oo hadda dagaalka uu markaas kasii weyn yahay sida hore. Hadda markaas si u fiiriso saanada military ee la kala helay, labada dhinac ay kala heleen, iyo diyaar garowga maalmihii lasoo dhaafay ay ku jireen, waa mid aada u heer sareyso oo aada markaasi u badan. Waxaana dareemi kartaa in maalmo dhexdaas dagaalka oo 40 qof in ka badan ilaa 60 qof ay ku dhimatay, 100 in ka badan ee ku dhaawacma dagaalka ayaan duleedka Ceerigaaba ka dhacay oo meedadka laga arkaya ciidamadu ka tallaabsanaya. Xaaladii xaalad la mid ah ayaa hadda ka taagan duleedka Ceerigaabo, waana taa risaasta oo dhacayso. Marka waxaa laga yaabaa in markaasi labada qolob ay aamusaan, Cabdiraxmaan Ciro oo kale inuu dagaal ka aamuso, ninkan kale asagana Cabdiqaadir Firdhiye dagaalka inuu ka aamuso oo aysan ka hadlin, la yihahdo ciidamada gala hoos ka wada. Waxa la isku dhameynayo ee meesha isku dilayo waa ciidamo Soomaaliyeed, waxa dowlad deegaanka isku dilayo waa ciidamo Soomaaliyeed. Itoobiyada kale dagaal weyn oo markaasi dhexdooda udhexeeya ma jiro markii laga reebo Faano iyo nimankan aseysto maxalla Abiy Axmed moogiye. Tigrana dagaal kuma jirto, Oromada kale dagaal kuma jirto, qoomiyadaha kale dagaal kuma jiraan. Soomaalida wax dagaalka daba dhiga lala yaaban yahay. Hadda gudaha dowlad deegaanka dagaala ka socdo, maalmihii lasoo dhaafay dhibaata ka jirtay, hub aruursiyaa jiro, diyaar garow waa jiro. Haddana waxaa dareemaysaa in halkan oo dagaal ka socdo oo maalin walba SSC Khaatumo Somaliland nagta isku hayaan, leeyihin hadhow marka xabaddu dhacdo dhowr qofood la dilo ama 10 qof ama 20 qof, 30 qof wix la dilaba ay yirahdaan waa cibaadaysanay. Marka kan kalena wuxuu le waa cibaadaystay, kanna wuxuu le waa cibaadaystay. Qof bani aadan oo nool oo Soomaaliyeed oo walaalka ah oo ina abti atiin laga yaabo Intaa disha xaalada waa cibaadaysta. Ruuxaasi nolol ma ahayn. Soomaalida waxa waye habaar baa meel ka haysto. Dulmigii Soomaalida 34 sano ay haysay ee isku haysay weli isku haysaa. Qabiilkii lagama ilbixin, dhul boobkii iyo wixii iyo maxaa la yihahdaa ceelashii laisku dagaalay weli lagama ilbixin. Dhaqamadii hore ee Soomaalida ay dib loo soo celiyey oo laisku haysan jiray. Waxaan arkaynay Xarfo meel yidhaahdo oo dad walaalaha isku dhow ay isku haysteen dhul keliya oo ay iskaga dilaan ilaa toddoba qof, 10 dhowr qofna isaga dhaawaceen. Waxaad dareemaysaa in dagaalku uu micno beelay, Soomaalidana qoryo iyo hub ay wada haystaan, maalin habeen iyo maalin ay isku dilayaan. Dowlad deegaanka dagaal ka socday dad Soomaalida ku dhintay, saraakiila ku dhintay oo Liyu Bolis, saraakiil Somaliland ku dhintay, dad waxaa ku dhintay shacaba, dhalinyaro fara badana ku dhimatay oo hadda haddii nool yihiin mustaqbal Soomaalida u noqon lahaa ayaa ku dhintay. Maxaa laga faa'iiday? Wax natiijo laga faa'iiday malaha. Hadda dhaaraa socoto, waa lasoo waxaan qolaba qolada kale ilada waa u soconaa, jiidda horaan ku soconaa, dagaalka waa gelaynaa, waa la kala baxayaa, godad baan qodanaynaa. Waa arkaysa dadka dhaaranaya, waan idiin soo gudbina halkaas. Marka maxaa ka dareemaysaa? Inay marnaba Soomaalida ka waantoobeyn, inay marnaba aan xariira la kala baxayn, dagaalku inuu iskasii socon doono, Soomaalida inay macnidare ku dhimi doonto. Muuqbeel Itoobiyada arkaysa hadda aan ka daba ordayno oo laleeyahay Jubbaland oo u ordeysaa, dowladda federaalkana oo u ordeysaa, midba midda kale ay rabtaa inay kaashato ee Etoobiya wax ka dhigato. Etoobiya marka ku tashanaysa maada isku tashatid, Etoobiya maxay ku gelaysaa? Axmedowna hubay siine, federaalkana hubay siine, iscunay leeyihin, soo kala baxa. Halkaas 34 sana nagu haysa Etoobiya dhibaatadaas ay dhahaysana, soo kala baxa, isgala, meel is soo saara, yaa laidinkaga horumarin, yaan lagaa guulaysanin. 34 sana nagu haysa, waana fahmi laana. Ilaahay ummadda Soomaaliyed ha kala badbaadiyo. Dagaalkaas ka socda magaalada Ceerigaabo duleedkeeda Ilahay ha joojiyo. Kan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Ilahay ha joojiyo. Kan kale gudaha Soomaaliya iyo Jubbaland iyo udhexeeya dowladda Ilahay ha ka joojiyo. Ilaahay waxa waaye ummadda Soomaaliyed qalbigeeda isku toosiyo. Inkastoo dee Soomaalida ay maxaa la yidhaha xaaraan cunka iyo maxaa la yidhaha diinka tagga iyo qabiil weyninka iyo uurka ay ka wada xun yihiin, haddana dad badan oo fiicana jira. Ilahay waxaan leenahay usoo duceeya oo markaas in dhibaatadan Ilahay ummadda ka bixiyo aan u wada duceyno. Wax kaloo annaga aan u awoodno ma lahane, ducadaasaan u awoodnaa. Ilahay qalbigooda isku qaboojiyo, fitnadana Ilahay ka joojiyo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amanillah.